Wasiiradu waxay ku rafanayaan ayagoo dadka hantidoodii baaba'san tahay. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay. Dadkaas cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ilaahay waxaan leenahay ha u boogadhayo. Ilaahay hantidu ay ka baaba'day oo ay beeleen shalay meeshuu ka siiyey Ilaahay ha ka soo geliyo. Runtii ceelasha biyaha laba dhacdo xanuun badanaa iskugu xigsatay. 130, 100, 1,180 guri ayaa la dudumiyey maalin dhoweeto oo kaga qabsatay dhibaato xagga ciidankii booliiska ahaa oo gobolka Banaadir iyo ciidamo kale oo muxuu ahaa ii sheeg ayagana calooshooda u shaqaysanaya inay burburiyeen guryo dad leeyihiin oo sarahoodii iyo dhammaan la burburiyey. Oo arkayseen shacabka waayeelada ah ee marasta ah oo ilinta ka socotay ilaa iyo hadda qaxooti ahaan ayay duurka jiifaan. Sharciyadoodii way haystaan, sharci loolama imaanin, dadka iyo ayaga islama xukuntamin. Dhan garsoor waa u dulman yihiin, dhan kale waa u dulman yihiinoo inta lagu dhejiyey la yidhi kaamiradii ayaa haddana loo waardiyey waay. Haddii haddana qoladii inkaarqabayaasha ahaa ay gubeenna, ambalaas inta loo keenay dadkii looma miciininoo wixii ka baaba'ayo, ka busba'ayo, ka gubanayay lagama gaarsiininoo xitaa caymis looma samaynin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, dhibkiin ma yara. Intaas ayadoo ay jirtaa haddana waxaa lagu soo roga hadda canshuur barbersonali ah oo wax la dhaafayo aynan jirinoo wax kale waa wax kasta waa laga qaadaa la yidhi. Canshuurtaas waxaa laga qaadayaa caafimaadkii hooyadii saaka cunugeeda shuban biyoodka ku dhacay ee baxday ee caafimaad doonatay waa laga qaadaya. Maskiinkii rootiga soo muxuu ahaa keliya hal labada dollar saddexda dollar haystay hadduu wax iibsado, qof kastoo wax iibsado, waxyaabaha la yaab kaloo sheekada raqiiska ah ama dooda raqiiska ah oo madaxda qaar ay jeedinayaan waxaa ka mid ah EVC kama go'ayso. Qofka EVC ilaa uu ka dhinta lacagta ma ku haysana? Saas ma ugu dheganaana mase waxbuu ku iibsanaa? Mar alla markuu damco inuu wax soo iibsado waa inay lacag ka go'do mar alla markuu damco. Marka runtii waa nasiib darro. Wasiiraduna waa aragtaan waxay ka hadlayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah xildhibaanadii oo jooga maalintii la rabo baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa kooram ma buuxsamin, maalintii la rabana waxaa la yidhaahdaa kooramka waa buuxaa, 142na ma dhaafo, 142 u yar, 142 u weyn, kunaa u yar kunaa u weyn, ma maqli jirteen? Ma dhaafto. Marka maanta xildhibaanadii mooshinka keenay saakay ayagoo kontameeye ah xafiiska oo ka badan waxay tageen xafiiska, waxay tageen guddoonka. Saakaan tagnay 3 saacadood meeshaan joognay. Markaasaa inta laba wasiir hadda halkaan soo istaageen oo hadallada dhan waxaa laysu meeriyaa ereyga ah yaa la siyaasadayna, ayaga dhan waa loo soo meeriyey. Maxaa siyaasad la yidhaahdaa? War yaanan miskiinkan cabanaya la dhibin, war waxaan sharci ha loo maro, yaa la siyaasadaynin miya? Si ani berri ka maalin sharci fiiri, aniga iyo guddoomiyaha dhammaan annagoo waxaa nimid meeshaan xildhibaanno isla ah. Markaas kadibaa midna asoo xildhibaan ahaayo wasiir noqday, midna asoo xildhibaan ahaayo guddoomiye noqday. Guddoomiye inuu noqdo waxaa keenay codaa keenay, doorashaa keentay, sharciguu ku yimid, sharcigaa qoran asagana asaa lagu kala baxaa. Kii wasiir noqday adduunka weliba waa mamnuuc xildhibaanadu inay wasiirro noqdaan. Problemkaasay leedahay, sababtoo ah nin xildhibaan ah, nin wasiir ah, haddana xildhibaan ah, asagiyaa isla wasiir ah, asagiyaa isla xisaabtankii ku jiro, yacni isla asagiyaa golihii baarlamaanka ku jira oo ah hay'addii isla xisaabtamaysa asaa ah, isla asagiyaa wasiir. Adduunka waa ogtihiin, dalalkan diriska ah ugu sokeeyo, ninka hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir ma noqon karo. Hadduu noqdo waa inuu ka tagaa xildhibaannimada. Laakiin meeshaan maxay noqotay? Anaa dubtay, anaa daangeystay, anaa wasiirkii ah, anaa xildhibaankii ah. Waxyaabaha la yaabka lehay ka mid taha. Marka Ilaahay dadkan ha u maciinaan leenahay, dhibaatada haysato Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahayna kuwa siyaasadda wado Ilaahay waa noo jeedaa. Ilaahay hortiisa aan isku xujaynaynaa inaan annaga siyaasad wadna inay ayaga wadaan. War dhibkaan ha laga da. Shalay naftirkooda markay baagamuuddo ahaayeen waxay dhahayeen shacabka waa dhiban yahay. Maanta shacabka goormay janno galeen? Su'aal. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xaqa ummadda ha tuso. Cidda siyaasad wadana waa la kala arki doonaa biidn illah. Wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.